Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba oad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Fijiyayo. Sheekadan waxaa qoray Mubaarak Xoosh Gaashaan. Qaybteena koowaadna waxay ku bilaabanaysaa: waa gashaanti bilic iyo quruxba Ilaahay ku manaystay, 17 jir, hilib iyo hannaan dumarnimo loo dhameeyey. Waa qalanjo haween, dhexdu waxay ahayd qabatin, jooggeeduna ma gaabnayn. Waa meel dhexaad dhirirka warqab ah oo aan xaddhaaf ahayn. Dumarka qaar baa si kasta oo ay u qurxoon yihiin aan haddana dhimanaan iyo nusqaan laga waayin. Iyadase si kasta oo loogu fiirsado suurtagal ma ahayn in wax uun oo iin ah ay cidi u hesho. Dhiico, golxo, qalaafo, wegdo iyo ceebo kale oo dumarka lagu halgaado iyada Eebbe waa ka hufay. Cabaadyaha qoorta ku sharaxan, timaha gadafsaday ee labada garbood dushooda kasoo daatay iyo midabka dhiinka ah oo sida uu yahay roobledhac aan indhaha loo dhammayn karin ayaa barbaarta midkii jaleecaa qalbigiisa holac ku kicinayay. Quruxdeeda, qiimigeeda iyo heensaqaadkeeda midna dhan loo dayo saluug iyo nusqaan lagama helaynin. Inta badan dhalinta deegaanka ku noolayd isha ayay ku haayeen, qaarkoodna way u xoolo urursanayeen. Mid kastaa wuxuu ku hiifaaloonayay inay isaga ooridiisa noqoto. Iyada ruuxeeda si fiican ayay ula socotay faallooyinka dadku abuurkeeda ka bixiyaan. Muraayad ay kulligeed isku aragto dhulka ma oolin, lagamana aqoon. Hase ahaatee ogaanshaha suuraddeeda waxaa ugu filnaa afka dadka iyo sida ay barbaartu uga soo dhex soocaan faceed. Rag iyo dumarba afka ayaa lagu haayay. Qof kastaana wuxuu saadaalinayay midka inan rageed ah ee calaf u yeelan doona inay kasoo dhinac toosto. Galabtii markii ay xoolaha kasoo laabatay una soo jihaysatay dhinacii guriga, cabbaarna ay u soo jirto, ayaa waxaa kor uga muuqday baabuur aqalka hortiisa yaallay. Aad bay uga faraxday, waxayna fahamtay in marti cusubi ay magaalada ka timid, kollayna ay u badan tahay inay tahay dad qaraabo la ah. Gudintii ay galabta oo dhan ama misaartii ay hadba laan ay meerax ka diirato ku jaranaysay oo deegta u suran ayay intay salkeeda dambe gacanteeda midig ku adkaysay, gacanta bidixna xoogaa meyrax ah oo ay si fiican isugu habaysay ku laalaadisay, iyadoo si miir iyo habsimo ku dheehan tahay tillaabada u qaadaysa, wejigeedase laga dheehan karay hilowga iyo niyaayirka ay qabtay. Tegidda aqalkii ayay u jeesatay dhinacii baabuurka. Nolosheeda wax cusub ayay ku soo kordhin jireen, sida dhar ama cunto macaan oo aysan weligeed hadda ka hor cunin. Sidoo kale aad bay ugu riyaaqi jirtay, dhegaysana jirtay sheekooyinkooda iyo dhacdooyinka ay kasoo tabiyaan meelaha ay ku nool yihiin amaba ay soo mareen intii ay safarka ku soo jireen. Waxaa amakaag ku ridi jiray dhaqanka reer magaalka oo aanay inta badan fahmi jirin. Aad bay ula yaabi jirtay isla weynaanta iyo isqaadqaadka ka muuqda dadkaas. Waxay u fiirsan jirtay iyada oo aad uga yaxyaxaysa sida ay isku qalqalloociyaan, hadalkana u jijiidaan, iyaga oo weliba ku barxaya erayo aysan iyadu micnahooda fahmi karin. Aadna ay ugaba shakin jirtay inayba af Soomaali yihiin. Inkastoo ay aad u xiisayn jirtay sheekooyinkooda iyo lafadhigooda, haddana ciil wuxuu ka qaban jiray sida ay isku silaynayaan. Waxayna niyadda ka odhan jirtay, iyadoo ay cadho qarsoon buuxdhaafisay qalbigeeda: "Horta maxay isku yeelyeelayaan oo sidii doqomadii ugu dhaqmayaan?" Baabuurka ay u jeedday sida ay u malaysay ayuu ahaa. Wuxuu waday marti magaalo ka timid. Landrover cagaaran oo shiraac kaaki ah oo faydan dusha ku wadata oo uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahaa ayuu ahaa. Walaalkeed Bashiir oo ahaa curadkooda ayaa watay. Wuxuu ahaa sarkaal laba xidigla ah, kana tirsan taliska guutada labaad oo saldhiggeedu ahaa xerada Dayniile. Hase ahaatee wuxuu in muddo ah ku maqnaa magaalada Moscow oo ahayd caasimaddii Midowga Sofiyeetka, halkaas oo uu u aaday waxbarasho leyli sarkaalnimo. Inkastoo uu u yimid inuu soo salaamo oo uu soo booqdo reerka oo uunan dib ugu soo noqon intii ka dambaysay maalintii adeerkii Bulxan Owlugey mar hadda laga joogo 7 sano ka hor ka kaxeeyey xero aan aad uga fogayn barinka reerku iminka yiilay si uu u geeyo magaalo oo uu iskuul ugu daro. Haddana muraadka uu Bashiir reerka u yimid intaas kuma ekayn, qorshe kalena waa uu watay. Wuxuu ahaa nin damacsan inuu laba shimbirood hal waraf ku dilo. Dhaqanka aabbihiis oo uu yaqiinay ayaase ku qasbayay inuu qorshihiisa taxaddar iyo feejignaan dhar uga dhigo. Wuxuu xasuustaa markii isaga iyo adeerkiisii isaga kaxeeyey ay baadiyaha ka tegayeen iyo sidii ay arrintaasi reerka caro iyo buuq uga dhex dhalisay. Wuu ogaa in wixii aabbihiis Xaryan kaa gala ay ahaayeen wax raka kaa galay, iyo in aabbihiis uu ahaa nin inta khayr laga fisho in la eg oo shar ah laga filan karay amaba ka badan. Mowqifka Xaryanse hadda meeshii uu taagnaan jiray markay labada nin magaalo gelayeen ma taagna, umana dhowa. Hase ahaatee wuxuu ahaa nin wax walba laga filan karay. Dhinaca kale Bashiir iyo Xaryan Muddo badan isma arkin, sidaas darteed in wax isbeddeleen iyo in kale isagu war uma haynin. Xaryan Owlugey waa Bashiir iyo Fijiyaayo aabbahoode. Wuxuu ahaa 50 jir agoonnimo, gaajo iyo rafaad ku soo koray. Hase ahaatee karti iyo go'aan adeeg bulshadu ay ku baratay laguna ixtiraami jiray. Meel kasta oo lagu halleeyo nin siday tahay uga soo dhalaalo ayuu ahaa, una guto waajibkiisa. Hadday tahay maalin guluf colaadeed ay waawarey iyo atoley ay joogto oo lixlaha maariinka ah inta geedka salkiisa lala galo ceelasha xoolaha lagula dhici waayo, wiilasha reerahana inta saar ku soo dego indhuhuna xinjir dhiig ah ka gudutaan ee inay dhiig galaan u tafaxiitaan, ama ay tahay maalin hiilka loo baahan yahay uu yahay hoo iyo wax hurid, amaba ay tahay nabadoonnimo maalin xaajadu ay xun tahay oo laga maarmi waayey intay irdo jiq noqdeen albaabana xirmeen ee la bixin waayey maalintaas shir aguumay waayeel abyamay oo nin aqoon leh iyo odayo loo baahday. Maalintaasna wuxuu ahaa ninka arrimiya oo gergarka iyo gargaarka tolkiis ka dalbadaan si layaab leh uga qayb qaata. Dhinaca kalena Xaryan Owlugey ciddii ay mar isgalaan welwel ma seexan jirin ilaa meel cad lagu kala baxo. Ma ahayn nin dulmi wax ku maaga, dadkana kuma aabiyoon jirin. Hase yeeshee ciddii utuni uga maqan tahay in uu ka haro oo iska cafiyo rajo lagama qabin. In layska saamaxo oo dar Ilaahay faraha looga qaado cid xumaan kuu geysatay amaba godob kaa gashay. Xaryan waxay la ahayd kartixumo, fulaynimo iyo dhiig la'aan. Halhays waxa u ahaan jirtay balaayo carraabo ah ciddii ku gelisaa mid guuraynaysa oo weliba udbaheedii iyo hamaheedii wadata ayaa la geliyaa. Odayaasha beesha waxay kaftan dhable ugu odhan jireen, Xaryanow, waxaad tahay qaraar iyo macaan eebbahayn meel ku wada uumay. Xaryan aabbihiis waxaa lagu dilay colaad beeleeddii sababtu u ahayd heshiiskii Qurac Dembi. Heshiiskaasi miday beeluhu ku caanamaaleen ayuu ahaa, gadaashiisna ay dhicin colaad xiirata ah. Heshiiskaas inkastoo uu iskiis muhiim ugu ahaa, dadkuna ku halqabsan jireen marka ay ka faalloonayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray iyo taariikhda magaaladooda iyo weliba faa'iidooyin kale ee uu lahaa, sida iyada oo carruurtii dhalatay wakhtigaas loogugu tirin jiray, haddana halka uu ka dhacay oo ahayd Qurac Dembi ayaa magac u sii yeeshay, dadkana u sahashay inay xasuusnaadaan. Boqolaal jeer ayuu Xaryan ruuxaddiisa Qurac Dembi gar ku gooyey, mid eex ah iyo midaan eex ahaynba. Dadka quraca hoostiisa soo fadhiistaa dagaal joogto ah ayay ku jiraan iyo heegan aan dhammaad lahayn. Waxaa caado u ahayd inay halkaas wada yimaadaan oo qof kasta wuxuu diyaar u ahaa in labo gar isku haysata oo miditolkiisa yahay ay imaan doonaan, kadibna rag uu isagu ku jiro loo gar dhigan doono. Sida keliya ee uu u baahnaa si uu ninka tolkiisa ah ugu hayliyo waxay ahayd inuu ku dhaarto in uu garta leeyahay ninkaas tolkiisa ah. Sida uu u dhaaranayo waa ay ka duwanayd sida ay dadku u dhaartaan. Inta maradii uu salka ku hayay uu ka kaco ayuu ku dhaartaa, walley iyo biley anaa kaga mara kacay. Kolkaas ayaa qaar kale oo iyaguna beeshiisa ah intay goobta ka kacaan dabadana ciid been ah ka jafjaftaan, iyaga oo dhaartii sii xoojinaya waxay odhan jireen, war heedhe naga daa baa lagu yidhi, walle iyo biley aan loo noqonayne, waa kaasoo hebel baa ka mara kacay. Quraca oo ku yiilay dhinaca waqooyi bari ee suuqa wuxuu ahaa goobta magaalada looga taliyo. Harkiisa weyn iyo dhagaxa dibirka ah ee dhulkiisa ku goglan una noqday shamiinto dabiici ah iyo darin qabow oo ku fidsan hoostiisa ayuu wuxuu ku kasbaday inuu noqdo xarunta magaalada, halka ay ku kulmaan reer magaalka sheeko iyo wardoonka ah, dulaalka, malaalka iyo ganacsatada xoolaha, subagga iyo hargaha. Kuwan dambe waxay isugu jireen reer magaal quraca iyo suuqa magaalada u dhexeeya iyo reer miyi aroortii kusoo jarmaada suuqa, galabtiina intaan qoraxdu dhicin ka carraaba oo reerihii ay saakay kasoo kalaheen dheelmasho ugu hoyda, iyaga oo cidihii u sida badarro kala duwan, sonkor iyo caleen shaah. Qurac Dembi hoostiisu waxay ahayd goobta colaadda laga abuuro, laga abaabulo, lagana maamulo, iyo halka hoogga iyo ba'a kadib nabadda looga xaajoodo, heshiisyadana lagu galo iyo ballamaha aan aalaaba la oofinin. Wuxuu ahaa halka gorgortanka siyaasadeed uu ka dhaco, marar badan jifooyin isku dabargoyn lahaa halka lagu kala badbaadiyo, marar kaloo iyaguna badan beelo nabad u yiilay deb iyo baaruud looga dhex shido. Qurac Dembi wuxuu soo joogay oo uu markhaati ka ahaa gabdho ugub ah iyo gammaan faras, isaga oo indhihiisu shan yihiin oo soo taagan hoostiisa lagula kala wareegay. Cimrigiisa oo dheeraaday iyo da'diisa oo weynaatay dartood ayuu qod u fiirsataa u batay oo dhinac u liicay, waxaana ka muuqday gabow haybad iyo sharaf u yeelay. Ciddii cabbaar intay hoos istaagto u fiirsato waxay dareemaysaa in laamihiisa murugo lasoo liicayaan oo uu tiiraanyaysan yahay.
Jiriddiisa iyo meelo badan oo laamihiisa ka mid ah xabag ayaa ku dheganayd oo isagu dhalay. Xabagtaas dadku ma jartaan, mana cunaan oo ma taabtaan oo waa ay ka caaganaayeen. Waxay aaminsanaayeen inay tahay ilin geed ka timid oo waxay dhihi jireen qurac dembi habeenkii ayuu ooyaa oo ilaa waagu uu ka baryayo ilmo ayaa ka daado. Dembiyada hoostiisa lagu galay weyninkooda iyo tirabadnidooda ayuu hayn kari waayey. Kuwaas ayuu intuu dul qaadan waayey culayskooda ayuu gees ula liicay. Waxay dhihi jireen naxdin iyo qaraacan dartood ayay ilmadu ka gobo leedahay. Qof kasta oo qurac dembi hoos istaagaa amaba sheedda ka arkaa dhammaantiis waxaa saaqayay dareen baqdin iyo ixtiraam isugu jiray. Saas oo ay tahayna waxyaabo waaweyn ayaa hoostiisa ka dhici jiray. Dadka hoostiisa inay falal xunxun ku sameeyaan kama joogi karin oo iskama dhaafi karin. Maalintii uu Bulxan Owlugey oo ahaa Xaryan walaalkiis keliya ee carruurba kala dhashay, da' ahaanna aad uga yaraa, uu go'aan ku goostay inuu magaalo aado. Xaryan aad buu uga xumaaday. Maalin hoog bay la ahayd, go'aankaasina wuu uga darnaa geeridii Owlugey oo maalintaas loo soo sheegay. Walaalkiis aad buu u jeclaa. Inay arrintu meel xun ka deganayso waa la garan jiray. Markuu ku dhaarto oo uu yidhaahdo, "Rabbow, geerida Bulxan haddeer la iisoo sheego inaanan waxaas iyo waxaas samaynaynin," ama uu yidhaahdo, "Bulxan godkaa iiga horreeyo haddaan waxaas yeelo." Kolka uu sidaas u hadlo oo uu ku dhaarto walaalkiis Bulxan, dadku hadal kuma celin jirin. Waayo waxay ogaayeen inay dhab ka tahay, cid walaalkiis ka qaalisan oo uu ku dhaartaana aysan jirin. Welwel iyo murugo ayay ku hayn jirtay inaan walaalkiis weli guursanin. Wuxuu ka calaacali jiray xilo iyo carruur la'aanta Bulxan. Inkastoo carruur faraha ka badatay uu dhalay, haddana wuxuu ku celcelin jiray inuu dareemayo inuu gablan iyo wiil la'aan yahay inta aan walaalkiis wiil dhalin. Bulxan wax carruura ma lahayn, haddana haddii uu gabar dhali lahaa, dareenka ah inuu walaalkiis gablan yahay Xaryan kama suuleen. Tiiyoo dhinaca Xaryan ay gabdhuhu ku jirin marka laga hadlaayo ubadka iyo gablannimada looga baxo. Bulxan ruuxiisa walaalkiisa waa ku indhakuula jiray. Jacaylka uu u qabo kama dhicin kan Xaryan. Hase ahaatee waayadii ugu dambaysay intuusan goosan inuu magaalo galo, aad bay ugu kala aragti duwanaayeen nolosha baadiyaha. Marka lagu yidhaahdo, "War heedhe, maad carruur dhashid, ba waxaad doonaysaa inaad gabla noqoto oo aad sidaas ku dhimato iyada oo aan wax warasa ah kaa harin?" Wuxuu odhan jiray, "Ilaahay gablan igama dhigin, saan hebel iyo hebel iyo hebel baan dhalaye." Intuu carruurta walaalkiis Xaryan soo tiriyo, labaduba tacabka xoolaha iyo dhaqaalaynteedu balaayo ayay ku qabeen. Guluf gadaashiis xoolaha lasoo qaado oo lasoo mooro duugana qayb libaax leh ayay ka qaadan jireen. Saa dhinacooda in cadowgu guul ka soo hooyo rajo laguma qabine. Tuldaha uu abaanduuluhu eryoodo markay 10 tahoo joogto xeradooda ayay geli jirtay, waayo inta badan midkood ayaa colka hoggaamin jiray. Walaalo beesha dhexdeeda muunad ku leh ayay ahaayeen, Ilaahayna uu ku fatahay meesi nooc walba oo uu ahaadaba. Geel haddaad tidhaahdo qaalmaha wadahoorka ah iyo haleelada irmaan ee nirgaha loo hitiqanayo waa ay tiro beeleen. Loodoodu meeshay gabrato oo ay ka goohdo dhulka ayaa gariiri jiray tiradeeda darteed. Ariguna waa daad mitaalkiis oo xirooyin ayuu leeyahay. Dhigtada iyo garoorkuna dhiilo iska daaye, haamaha ayay buuxdhaafiyaan. Burcadka ka soo go'a caanaha xoolaha meel lagu shiilo iyo cid kansho u hesho ama fursad midna lama helo. Sixinkuna gu' iyo jiilaal ma dhammaado ee tabaduhu la dhikaysan yahay, lamana gado ee ciddii u baahan ayaa la siiyaa. Xaryan isaga iyo walaalkiis inay ku jiraan dadkaas heegadiisa geeyey ayay la ahayd. Wuxuu isku tirinayay inay yihiin kuwa ugu horreeya dadka qabeelka gaaray. Shakina ugama jirin inuu isagu yahay ninkaa buurta roobku helay gunteeda ka heesaya. Nolosha uu ku jiro mid ka habboon in la gaari karo cid konkan ku nool oo ka dhaadhicin kartay ma jirin. Qarracan iyo waxaan mangal ahayn ayay la noqotay in walaalkiis meel kale u hanqal taagayo, inuu nolol kale ka door biday tan ay iminka ku jiraan. Bulxan arrinta isagu si kale ayuu arkayay, wax kale ayaa u muuqday. Nolosha baadiyana sidaas ashaguma sii ahayn. Waayadanba waxaa laab qaaday oo uu ku fognaa warka ka imaanayay dhinaca magaalada. Waxaa buufis ku riday warbixinta uu ka helayay geeley magaalowday oo ay isku jees ahaayeen, sida ay isku beddeshay nolosha saaxiibadiis Goodir Odowaa, Warfaa iyo dhowr kale ayuu aad ula yaabay, kuwaas oo badankood darawallo u noqday wakaaladda macdanta iyo biyaha oo iyadu waayadaas aad ugu mashquulsanayd inay riigag ceelal uga qodo gobollada dhexe ee Jamhuuriyadda. Maalintii uu Bulxan hoosta ka xariiqay inuu nolosha baadiye ka baxo waxay ahayd markii isaga oo galab geel baadiya goobaya uu ceelka Dhuusamareeb casirliiq soo istaagay, isaga oo weliba oon iyo gaajo la daaladhacaya. Jarmaadadii uu saakay Xanan Buurre oo xalay kusoo hooday kasoo bilaabay ayuu weli ku taagan yahay.
Meel kuma hakan, qorraxdana kama harsan. Magaalada aad iftiima gaartid ayuu islahaa. Qofkii araggiisa arkaa horay ayuu ka garanayay rafaadka iyo gaajada haysa. Indhihiisii ayaa god ka soo jeestay. Labadii go' ee uu qabay oo markii ay cusbaayeen baftada cad ahaa, haddase dhididka habeeddii geela iyo ciiddii Galgaduudeed ay midab cas u yeeleen, iyo waxaa isku ekaaday isaga jirkiisii habaaskii uu teer iyo waaberigii ilaa qoraxliica uu dhex jibaaxayay dartiis. Kabihii saanta ahaa oo ay mid go'dayna gacanta ayuu ku sitay. Wuxuu soo dul istaagay ceelkii oo muddo jabnaa, haddase la sameeyey, xoolo aad u fara badan oo wabax ahna ay ag gabran yihiin. Tabar iyo awood uu geeladii ku baadi warsada ma hayne, markiiba wuxuu u daqaqamay dhinaca qolkii Xaashi Kriston oo ahaa halka ceelka matoorkiisa laga shidi jiray, dadka ceelka ku dhaxa oo baryaana ay hor seexan jireen. Qolka iyo baabuur daf iyo miraq ah oo wakaaladda macdanta iyo biyuhu lahayd oo meesha yiilay dhexdooda waxaa fadhiyey rag koox ah oo goobta ku sheekaysanayay kuna shaahayay. Raggii meesha fadhiyey oo uu islahaa waxaad ka garan doontaa shidaha matoorka Xaashi Kriston ayuu Bulxan ku soo dhex dhacay si shaah iyo wax uun oo uu nafta ku qabto uga helo agtooda. Laakiinse waxaa fajiciso iyo layaab ku noqotay markii uu arkay ragga meesha fadhiya in uu ku jiro Goodir Odowaa. Waa nin ay tol yihiin, isla mar ahaantaasna ilaa kuraynimadii ay geeley wada ahaayeen iyo weliba saaxiibbo isku dheer. Farxad darteed intuu ishayn kari waayey ayuu horay uga booday, damcayna inuu isku duubo saaxiibkiis iyo inuu laab qaado salaan iyo marxabayn dartood. Goodir Odowaa oo isagu markaas shaqaynta ka soo baxay, si fiican u soo qubaystay, iskuna soo taagay saryaanidiisii isku joogga ahaa, saacad seeko afargees dahabi ah oo uu habeenkii keliya qaadan jirayna ay gacanta bidixda ugu xidhan tahay, islamarkaana kursi dhabar ku tiirsi lahaa salka si fiican ugu ballaariyey, yarana dangiiga ayaa u tafaxiitay sidii uu u ahkin lahaa. Kolkii uu arkay Bulxan oo kusoo halgaadan, labada gacmood ayuu intuu horay u soo gantaalay, dhabarkana xaduuray sidii inuu hallisahayana lowga kor u soo taagay, inta gacmihiisii ka horgeeyey si uu isaga qabta ninka reer baadiyaha ah ee soo maqiiqan. Cod shak ka muuqdo wuxuu ku yidhi isaga oo ku celcelinaya korna u qaylinaya, war waa kuma, yaad ahayd? Bulxan oo isagu aan dan iyo heello ka gelin iscaabinta iyo isxaduurka Goodir ayaa cod laafiyoonaya ku yidhi, islamarkaasna qosol iyo farxad ay ku dheehan tahay ku yidhi, war waa Bulxane, waryaa miyaadan i garanaynin? Qoodir oo xoogaa xanaaq iyo dhibsasho abuuraya ayaa si xarxaaro iyo canaan ay ku jirto ku yidhi, war garashadaada iyo habhaabtaada maahine ha is soo maqiiqin ee bal horta iga istaag oo hadal. Dhaqan xumaa qofku ma madaxa ayaa looga jaraa mise waa la maray? Bulxan oo dhaqanka reer magaalka aysan waxba uga bilownaynin iyo sida ay isku maahiyaan markay wax diidayaan ayaa inta hakaday oo si fiican oo ka fiirsasho leh u dhugtay saaxiibkiisii ay geeljiraha muddo dhow ka hor wada ahaayeen. Cod niyad jabsan oo ay filanwaa iyo quursi ka muuqdaan wuxuu ku yidhi, Goodir, in adeer, miyaadan i garanahayn? Waa anigiiye Bulxan Owlugey. Goodir oo markii horeba isyeelyeelayay, Bulxanna gartay inta uusanba soo gaarin meesha uu fadhiyey, aadna ugu qanacsan sida uu ugu guulaystay qorshihiisii ahaa inuu Bulxan dareensiiyo inaysan hadda ahayn laba nin oo siman, kala sarrayna u muujinaya, ayaa inta caashi kor u qaaday, codkana guux iyo xabeeb ka buuxiyey, si quursi ku jiro u fiiriyey Bulxan, isaga oo weliba inuu magaciisa ugu yeero ka faanaya. Wuxuu ku yidhi, war makii ina Owlugeybaa? War haye, bal iska warran. Jawaab kama sugine wuxuu hadalkiisii kusii daray isaga oo muujinaya aragga saaxiibkiisii hore, war bal arka qofkan waxa hoog iyo ba' ka muuqda. War weli mahalihii baas ayaa daba taagan tahay. Haye, xaggeed ka timid? Bal cidihii ka warran. Goormee waxaad cunto kuugu dambaysay? Rafaadkan kaa muuqdo weynaa, intee baadan cido arag oo aad dibjir ahayd? Markiiba meeshaas waxaa ka abuurmay dareen iyo shucuur unkay xiriir cusub oo kii hore oo labada nin ka dhexeeyey meesha ka saaray oo beddelay. Xiriirka hadda u bilowday waa mid kala sarrayn iyo isyasid ku dhisan. Bulxan oo aad u hanjabay una qaadan kari waaye sida uu Goodir u qaabilay, balse duruufta haysaa ay ku qasabtay inuu oggolaado qaanadda saaxiibkiisii hore uu la rabo inuu geliyo, ayaa uga warramay xaaladda reerihii ay ku sugnaayeen iyo dantii isaga meeshan keentay. Goodir aad uma xiisaynaynin xog warranka Bulxan iyo sheekada baadiyo midna. Intuu jeebka baaka sigaar ubax ah kala soo baxay ayuu inta foorariyey murugsatada gacanta midigna gadaal uga qabtay, suulka faadumada iyo fardhixadana baakadka labadiisa dhaban saaray, fanax yar oo baakadka afkiisa ka furnayd calaacasha bidixda tartiib ugu garaacay. Xabad ubax ah ayaa kasoo booday, tii oo qaarka sare oo uu suuf ku dheggan yahay lasoo baxday ayuu inta afka gashtay taraq uu watay ku dhejiyey.
Qowlalada ayuu qiiq uu markii hore sambabada u sii daayey ka soo daayey, una dhaqaaqay xaggaas iyo dhankii magaalada. Isaga oo aan fiirin dhinaca Bulxan ayuu ku yidhi, "Warnakeen." Bulxan oo dullinimo iyo hooseyn dareemay ayaa inta amarkii u hoggaansamay Goodir iska dabagalay. Maskaxdiisa wax badan ayaa ka guuxayay, yaab iyo amakaag ayaa la keenay. Inkastoo sida Goodir uu ula dhaqmay uusan jeclaysanin oo uu si weyn uga xumaaday, haddana wuxuu aad ula dhacay lebiskiisa iyo faanfaanka ka muuqdo wadaagiisii waayo dhow hortood. Wuxuu u qaadan kari waayey sida dhaqsaha leh ee saaxiibkiisii sannadeer ka hor baadiyaha ka soo tegey isugu beddelay. Run bay la noqon weyday in Goodir Odowaa gaari daf iyo miraq ah isagu darawal dhan ka yahay, iyo inuu inta saacad gatay kala bartay sida ay u shaqayso. Aad iyo aad ayuu u jeclaan lahaa inuu saaxiibkiisii hore su'aalo badan weydiiyo, inay inta meel fadhiistaan cabbaar ay iscaayaan sida caadadu ahayd geeljiraha, isuguna yeeraan ina heblaayaa tahay iyo ina heblaayaa tahay, kadibna uu caawa oo dhan uga sheekeeyo intii uu magaalada joogay wixii uu sameeyey ama arkay. Goodir in su'aalahaas Bulxan weydiiyo wax fursad ah uma uusan siinin, ee sidii uu hor socday ayuu wuxuu geeyey dukaankii Isniino Dhuxul oo daafaha hore ee xaafaddii Dayax ku yiilay. Dukaanka oo ahaa mid ku yiilay faras magaalaha ayaa hortiisa waxaa ku caweyn jiray haldoorka rayidka ah ee magaalada, sida darawallada, macallimiinta dugsiga sare, shubayaasha kaalinta shidaalka iyo xisaabiyeyaasha wakaaladaha hargaha iyo saamaha iyo injineerada. Koox rag ah oo darajo ciidan ku magacaaban ayaa iyagana aan laga waayi jirin dukaanka hortiisa. Saraakiishan dadka magaalada magacyo badan ayay ugu yeeri jireen. Run ahaantiina tiradooda ma aysan yaraynin oo ugu yaraan saddex meelood meel ayay ka ahaayeen tirada guud ee saraakiisha taliska qaybta 21aad. Iyaga oo isku duuban si guud waxaa loo odhan jiray afranayaasha, halka kuwa jagooyinka muuqdahaya ama meelaha dhacdhac leh loogu yeeri jiray gafanayaasha. Afranayaasha qaarkood wayba iska dhaafeen lebiskii ciidanka iyo xirashada garaadaha aan wax micno ah u samaynaynin. Duruuftu waxay badday inay iska dhex galaan dadka shacabka ah. Ixtiraam iyo haybad loo haayay sarkaalnimada ayaa waxay u sahli jirtay inay dadku u beerjilaacaan, baahiyahoodana daboolaan. Mid mid waxaa jiray ay dadkii magaalada magaca ka beddeleen halka ay darajadii u dhaafeen, sida Kabtan Dacasle iyo Korneyl Macawiis. Goodir markii uu dukaankii oo afaafkiisa aad loo gabran yahay hortiisa soo istaagay ayuu isaga oo Bulxan farta ku fiiqaya, islamarkaasna Isniino Dhuxul oo maqalka fadhida la hadlaya, wuxuu cod tanaaga ah ku yidhi, "Ninkan hoos gunti sabar hindi ah iyo funaanad abuunyaxaas ah soo sii, Isniinoy." Isniino oo sidii uu u hadlay oo kale ugu jawaabaysa ayaa waxay ku tanaaga celisay, "Hadda soo gal oo kaalay isku fiiri dheh." Dadkii meesha fadhiyey oo in badan oo ka mid ah ay Goodir sheeko wadaag ahaayeen ayaa hadalladii tanaagada ahaa u dheg raariciyey, iyaga oo Goodir iyo Bulxan dhinacooda hal mar wada fiiriyey. Goodir oo ka baqay in isaga iyo ninkan reer baadiyaha ah la isku xidhiiriyo ayaa inta qosol yasay Bulxanna ka fogaaday. Wuxuu si deg deg ah cod dheer ku yidhi, "Naa waxaas waxba ka garan mahayee, ninkaaniye laba uun u soo qabo." Intay qosol ee aad ugu dheeraatay la dhacday ayay laba uun isaga soo qabatay. Bulxan hadallada la isdhaafsanaayo iyo sida ay dadku u eegayaanba ma uusan jeclaysan. Sidii uu reer baadiye u ahaa dhoorre uma ahayn iyo dhegweyn aan dareen ficilo lahayn. Qoslyaska iyo hadallada uu ku hadlaayaba naftiisa aad ayay uga dhiidhisay, waana ka xumaaday. Wuxuu dareemay in la qalaadiyey oo aad loo fogeeyey. Fursad uu ku dabuubto ama isku difaaco cidna ma siinin. Waaba layska maamushay oo dhar loo iibiyey sidii inuu yahay ilmo carruur ah. Inkastoo lebiska isaga loogu talagalay, haddana wax door ah oo uu ku lahaa ama uga furnaa doorashadiisa ma jirin. Sida loo bahdilay aad buu uga qaraxmay, iyo weliba sida uusan fursad ugu helin inuu isdifaaco. Naagta qosolkeedii ayaa qalbigiisa dhaawac u geystay, dadkaanna inuu aad uga hooseeyo ayuu dareemay. Waxay la noqotay in isaga iyo iyada masaafo 100 sano ah ay u dhexayso. Eedda baadiyaha ayuu dusha uga tuuray, kaas oo uu u arkay inuu aad uga habsaamay. Macaawistii iyo shaatigii loo soo gaday ayuu intii iska soo qaatay soo dabagalay Goodir oo u hogaamiyey halkaas iyo maqaayaddii baar ha idhaafin. Musqushii hoteelka intuu geeyey ayuu barkad ku agtiilay sakeel biyo uga shubay, kuna yidhi, "Waryaah, musqushan gal oo intaad biyahan qaadatid si fiican u soo mayro, habeedda iyo uskagana iska soo dhaq." Kadibna kuraasta iyo miiska halkaas yaalla intuu u tilmaamay meel cabbaar ka durugsan halkii ay markaas joogeen ku yidhi, "Halkaas ayaan fadhiisanayaaye iigu imow." Markii uu cabbaar ka dhaqaaqay ayuu inta dib ugu soo laabtay ku yidhi Bulxan oo markaas bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinaca suuliga, shakina ku jiro kana baqaayo inuu qalad sameeyo, ku yidhi, "Waryaa ina oolugey, marka aad soo mayrato labada calal ee aad xidhan tahay gudaafaddaas ku dhex tuur oo hoos guntiga iyo funaanadda aan kuu soo iibiyey Xiro. Kolkii uu soo meertay ayuu sidii la fara yeelay, isaga oo aan fahmin ereyga kutaafad waxa loola jeedo, balse iska qiyaasay in laga wado fuustadii gobollada ahayd ee barkadda dhinaceeda tiilay, looguna tala galay in qashinka lagu shubo. Waxaa kale oo uu la yaabay waxa laba go' oo aan meel jeexan lahayn loo tuurayo. Dhinacii Goodir u tilmaamay ayuu aaday, isaga oo ku labisan hoos guntigii iyo shaatigii cusbaa. Markiiba waxaa u yimid adeegihii maqaayadda oo kal hore markii uu Goodir weydiiyey wixii uu dalbanayo uu u sheegay inuu soo noqdo. "Hadda maxaad dalbanaysaan?" ayuu ku yidhi adeegihii oo dhool caddaynaya. "Buskeeti iyo meesatooko," ayuu Goodir si jees-jees leh iyo isxariifin ay ku jirto u yidhi. Adeeguhu waagii hore waa uu ku qosli jiray halka Qoodir iyo ragga la midka ah ay qaldaan magacyada cuntada ay dalbanayaan, wuxuuna mar walba isku dayi jiray inuu saxo. Markii uuse ka qustay inay bartaan ayuu qosolkii iyo sixiddiiba faraha ka qaaday. Dhankii Bulxan ayuu u jeestay si uu isagana dalab uga qaado. Bulxan isaga oo garan la waxa uu ku yidhaahdo adeegaha ayuu hadba dhinac dhugtay, isaga oo ka rajaynaya Goodir inuu ka badbaadiyo mixnadan uu sida kediska ah dhexda uga soo dhacay. "Intoo kale ukeen," ayuu Goodir adeegihii ku amray. Wax yar markii uu adeegihii sii socday ayaa waxaa ka daba qayliyey Goodir. Markiiba wuxuu xasuustay inuusan cuntada Bulxan uu u dalbay aqoon u lahayn. Adeegihii maqaayadda ayaa u soo laabtay. Intuu soo socday ayuu inta Bulxan fiiriyey ku yidhi, "In uu lugayow, cad iyo caano ma rabtaa?" Bulxan oo muddadanba aad u asluubaysanayay, iskana ilaalinayay inay badownimadiisu aad u muuqato, gaajo aad u ba'anna hayso, ayaa inta farxad la dhoola caddeeyey yidhi. Wuxuu la soo booday, "Warhaha keen dheh." Adeegihii oo aan weli soo gaarin meeshii labada nin fadhiyeen ayaa Goodir ka horgeeyey dalab qaylo saaran. "Adeer, ninkan waslad garab ah oo nafar bariis ah wadata iyo farasle caano geel ah u keen, anigana intaan kaa dalbaday ii keen." Wax xoogaa kadib ah cashadii ay dalbadeen ayaa u timid, waxayna bilaabeen inay ku mashquulaan cuniddeeda. Goodir intii uu cuntada cunayay hadba kursigii birta ka samaysnaa ee rinjiga caddaanka ah lagu dheehay, islamarkaasna gacmasaarka aysan xusulladu ku hakanayn lahaa ayuu hadba dhinac ula jeesjeesanayay, isaga oo birida hadba xagal ku kuusaya, halka Bulxan saxankii bariis ku jiray oo uu markaan koobkii caanaha ahaa kala bar ku shubay iyo wasladii hilibka ahayd hadba mar ku jeesanayay, kii oo aan madaxa kor u qaadayn oo hoos u foorara. Kolkii qaadadii loogu keenay in uu bariiska ku cuno ay ku yaraatay ayuu intay iyadii miiska saaray dhinacna isaga leexiyey, saxankii afka la galay. Halkaasuu fururuq weyn oo dadkii miisaska agtooda ahaa fadhiyey ka maqlayeen miistay. Goodir arrintaas ma jeclaysan, hase yeeshee wuu ogaa inuusan Bulxan dheg jalaq u siin doonin hadduu isku dayo inuu ka joojiyo qaabkaas uu wax u cunayay. Cabbaar markii la kala aamusnaa, cuntadiina la dhammaystay, ayaa hadalkii waxaa bilaabay Goodir, wuxuuna isaga oo aan dhinaciisa fiirinayn Bulxan ku yidhi, "Waryaa ina ulugay, noloshan baadiyaha ah waxaan qaxar iyo dhib ahayn ka kororsan mayside, maad isaga soo hartid oo facaa wax bay qabsadeene magaalo timaadid. Noloshaada ma waxaad ku dhammaysanaysaa halabaas dabajooggooda, baadigoobkooda iyo celcelintooda?" Bulxan oo asalkiisii horeba caan ku ahaa ka fiirsasho iyo degganaan oo aan weligiisba lagu arkin degdeg iyo talaxumo ayaa markaan inta aad ugu farxay talada saaxiibkiisii hore wuxuu qarsan waayey dareenkiisii iyo sida uu ugu riyaaqay dareenkii Goodir. Waa uu rumaysan waayey in Goodirkii uu ka calool go'ay, islamarkaasna uu caawa oo dhan iska ururinayay kana asluubaysanayay uu hadalkan afkiisa ka soo yeero. Reer miyiga, khaasatan geeljiraha, waxaa caado ah inay iska ilaaliyaan inay nuglaan muujiyaan iyo inay cid kale baahidooda u bandhigaan. Dhaqanka noocaas ah iyo xeer kasta oo yiilay Bulxan habeenkaas laad ayuu ku dhuftay, waana dardaray oo waajibiyey. Hal mar ayuu isaga oo laablakac muujinaya wuxuu la soo booday codsi iyo inuu ka dalbado Goodir Odowaa inuu gacan qabto, kii oo weliba maskiinnimo iyo hooseen ku laray dalabkiisa. "Ina adeerow, wallaahi waa runtaaye, maxaan sameeyaa? Ina adeerow, ila tali, xaggeen wax ka bilaabaa?" ayuu yidhi. "Wallaahi baana nolol baadiyo dib ugu sii jirayne, ina adeerow, i gacan qabo oo il i bixi." Goodir oo markaan dareemay inuu Bulxan isdhiibay, qirtayna inuu ka aqoon iyo ilbaxnimo badan yahay, ayaa isaga oo isqalqaloocinaya, sankana duuf been ah ka tiraya, wuxuu ku yidhi inta neefneefsaday, neef uu caloosha ka keenay, cunahana ku soo kuusay si uu xabeebtirasho been ah iyo qufac riiraxyo hadalkiisa ugu bilaabo, "Warniyahow, waxaad samaysaa orod oo reerihii ku noqo oo wixii kaa kala daadsanaa soo ururso, walaalkaana soo wargeli, kadibna baabuur siisow ah intaad dusha uga dhacdo Xamar isisii taag. Midkii ina dhalaweyn ee ilma adeerka aad ahaydeen ayaa meel dhan madax looga dhigaye, isaga u tag Oo waxaad tidhaahdaa ishaqaalay, oo ina adeerow ma awoodaa inuu ishaqaalaysiiyo. Midda kale, anigu waxba ma aqaanee, maxaa layga shaqaalaysiinayaa? Baabuur wedis iyo cilmi kale miyaan aqaanaa? Halaha sida loo liso waxaan ahayn miyaan aqaanaa? Shaqo magaalo maxaan ka garanayaa? War waxyahow howtulhamaga ah, dadku iyaga oo adoo kale ah ayay soo wada galeene, kadibna meelaha ayay ka bowsadeene, nin rag ah iska dhig. Dadku ma iyagaa uurka hooyadood kala soo baxay tacliinta baabuur wadista? War orodoo ninka u tag oo ishaqaalay dheh, isagana soo har halahan baas oo aad eryoonayso. Anigaa nooligana ama qarashka kaa bixinaya, baabuurna Xamar kuu saarayee, halkan igu soo mar markii aad reerihii ka soo ambabaxdo. Haddana waa wakhti dambe, ina kaxeey aan meelaad jiifato ku geeye. Bulxan reerihiisii ayuu dib ugu soo guryo noqday. Inkastoo balaq loo lulay oo uu joogi la'yahay, haddana daruufta iyo xilliga markaas lagu jiray uma saamaxayn inuu fuliyo ballantii iyo wacadkii uu naftiisa la galay, taasoo ahayd inuusan dib dambe nolol baadiyo u haynin. Wuxuu ku qasbanaa inuu dareenkiisa iyo damac ku jiro uu si tartiib tartiib ah dadka u geliyo. Wuu hubay inaysan mucaaradnimadu yaraan doonin, ehel iyo asxaabba. Haddana mucaaradada kediska ku dhalataa waa ay ka xoog iyo xumaan badan tahay midda fursad u hesha inay noqoto war lahaayaa xiise ma leh. Dhinaca kalena, xilka iyo mas'uuliyadda uu bulshada u haayay ayaa waxay ku qasbayeen inuu aashaysto ama tartiibsado. Jawiga beesha ku jirto ruuxiisa uma oggolaanayn inuu iska dhaqaaqo. Nin raga reerkiisa oo duruuftoodu adag tahay iskama dhaqaaqo oo maslaxaddiisa uun ma fiirsadee, wuxuu sugaa wakhti munaasib ah ayuu nafta ku qanciyey. Abaar ba'an dhulka kama aysan jirin, waxaase lagu jiray wakhtigii kalisha oo gabagabo u muuqda, cirkana saymihii guga oo bilow ah ayaa dhinac kasta ka soo curtay. Niyadda wuxuu iska lahaa oo uu ku hiifaaloonayay cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Goobannimo iyo ragnimo ma aha inaad reerka oo abaar dhex maraya aad ka tagtee inta jaqlada isgashatid. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, adkayso oo dul qaado inta gugu uu hoorayo, kadibna walaalkaa Xaryan waxa maskaxdaada ku guuxayo u soo bandhig. Inkastoo uu niyadda ka jeclaa in qalbiga walaalkiis Ilaahay dubbe ama burus ugu dhufto oo uunan hadal iyo buuq ka keenin rabitaanka Bulxan, haddana rajooyinka ma qabin in Xaryan oo uu yaqaanay macangegnimadiisa iyo sida haddii uu meel ku dhego uusan uga foqin in loo gooyo maahane uu raalli uga noqdo inuu magaalo galo. Laakiinse wuxuu isku qanciyey in go'aanka uu gaaray uu saxan yahay, isla mar ahaantaasna ay muhiim tahay in uu fuliyo marka ugu horrayso ee uu arko inay munaasib tahay oo ay ku habboon tahay. Saasoo ay tahay, isla hadal iyo inuu isla xisaabtamo ma daynayn. Markuu cabbaar joogaba wuxuu isweydiinayay isaga oo isbarbar dhigaya faa'iidada iyo khasaaraha uu go'aankiis keeni karo. Wuxuu la doodayaa naftiisa oo uu niqaash dheer la gelayay. Ugu dambayntii wuxuu ku qancay inay tawfiiqdu ku jirto inuu magaalo galo. Difaacyo waaweyn ayuu diyaarsanayay iyo hubkii uu uga hortegi lahaa mucaaradada uga soo fool leh dadkii ay ehelka iyo asxaabta ahaayeen iyo bulshadii uu la noolaa ee uu ka ahaa xubin firfircoon. Dadkaas waxaa ugu horreeyey Xaryan oo uu hubay inuu go'aankiisa ganafka ama gafuur ku dhufan doono, iyo carruurta uu adeer ku yahay ee ilmo Xaryan oo iyagu u arko Bulxan aabbahood oo kale. Dadku waxay ku mashquulsanaayeen u diyaargarowga raxmadda Eebbe, taas oo meel kasta ka soo bidhaantay. Calaamadihii lagu yaqiinay oo dhan ayaa soo wada muuqday. Shakiba kuma jirin inay imaan doonto, laakiinse waxaa la isweydiinayay inta ay la ekaan doonto. Bulxan ruuxiisu aad buu ugu farxayay raxmadda soo muuqatay, laakiinse aad ku intifaacid ma lahayne waxay soo dedejinaysay muraadkiisa iyo safarka uu talada ku goostay. Walalacdii hillaaca, gugicii onkodka iyo biriqdii habeenadanba noolaha bannaanjiifka u diiday oo ay dartood cabatay fiintii ayaa farriimihii ay wadeen iyo dhambaalkii bishaaro ee la dhararsaday oodda ka soo rogay. Deeqihii Ilaah uu samooyinka ka soo maamulayay ayuu dabool ka soo qaaday. Sagal hooray ayaa dhibcihiisii soo simay, si hagarla'aan ahna u da'ay. Dhulkii carasanka ahaa oo asalkiisaba aan biyo badan u baahnayn ayaa midab dooga ah darka dhigtay. Geedihii, dadkii iyo noolihii kale ayaa dhammaantood hal mar midabkoodii isbeddelay. Naflihii oo dhan ayaa raxmad maashaysay. Dhulka meel kasta oo godan xareed ayaa dhaansantay oo ceegaagta. Cid iyo wax la arkaaba dhinacooda ayay damaashaad u galeen, iyaga oo u ciidaya si ku habboon maslaxadooda iyo garaadkooda. Ramagii geela, lo'dii iyo arigii iyagu waxay ku mashquuleen nirgo, weylo iyo waxaradhalid, naasadararid iyo dambarnuujin. Qaarkood ayaanba weli lalisin oo markaas uun dhalay. Rahu caadadiisii wuxuu ka dhex ciyey gidhaamaha ama cayda. Waa dhulkaas mayigoo cuskadaye. Hal mar ayaa waxaa ka soo booday naq wada cusayb ah iyo ubax caynbaceen yahay. Shimbiruhu sida dhaqankoodu yahay, marka sabanku hagaago, waxay uga qayb qaateen farxaddan luuqdooda qurxoon, iyaga oo noolaha oo dhan ku casuumayay heeso iyo cod farax leh oo ay weliba laxan macaan isugu celinayeen, iyaga oo weliba isku jiibinaya jalowjalowda. Balanbaalis calamo leh iyo wafuud roobledhac ah ayaa hadba dhinac u gooshaya oo salaanta iyo bariidada noolaha ku dhex baahinaya. Habar dugaag iyad ruuxeedu lur ma hayo, xoolana dan iyo heello kama leh iyo ugaarsigooda. Waxay ku mashquulsan tahay cawsha, baciidka, dabataagta iyo garanuugta oo iyagu tiradii ka batay, badankoodna markaas dhalay oo aan orod dheer, xawaaro lagu baacsado iyo khibrado loo maleego marna u baahnayn. Dadku derin, kabad, qobtol iyo raar waxay heli kareen intay la soo baxeen ayay aqallada hortooda dhigteen oo caano lisidood iyo dhamidood ku mashquulsan yihiin. Hadalkoodu qosol, kaftan iyo raynrayn ayuu u badan yahay. Xooluhu in la raaco uma baahna, ilaan aqalkaba kama fogaanayaane. Bulxan inkastoo uu ku farxay nicmada Ilaahay iyo quruxda dadka iyo dhulka ka muuqata, haddana si dhab ah ugama qayb qaadanaynin damaashaadka oo laabi laba u lac. Geeliisa isaga magaalo ayaa lagu maalayay. Hadba wuxuu is arkayay isaga oo daf iyo miriq afka ka wada. Dabcigiisii waa isbeddelay. Kaftankii badnaa iyo qosolkii lagu bartayna sidii uu Dhuusamareeb uga soo noqdayba waxaa beddelay buufis iyo dareen kulligii saameeyey, kaas oo ahaa inuu dib u dhacay oo uu miyiga ku habsaamay. Si rasmi ah cidna ugalama hadlin go'aankiisa iyo waxa uu damacsan yahay. Hase ahaatee, asxaabtiisa qaar uu uga warramay ayaa reeraha ku dhex faafiyey damciisa. Markii Eebbe raxmaddiisa dhulka ku shubay oo dal iyo dunyaba ay qabowsadeen, ayaa Bulxan oo goor barqa ah meel waab ah hortiisa ku shaahaynaya waxaa soo dul istaagay Xaryan. Sheekada ayuu bannaanka ka soo maqlay. Inuu kacsan yahay cid kasta oo aragtaa ayaa fahantay, oo waa uu qarin la'yahay carada uurkiisa gubaysay. Deb iyo baaruud ayuu ahaa lugaynaysa oo cid kabriid ku dhex qabata oo qarxisa ayuu raadinayay. Wejigiisana inuu bilo damacsan yahay ayaa ka muuqatay. Isaga oo aan wax salaan ah ka hormarin ayuu wuxuu hadalkii ku bilaabay: "Bulxan, waxa la sheegayo ma wax baa ka jira?" Bulxan oo fahmay su'aasha walaalkiis isa saqaafinayana ayaa su'aal dib ugu celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Oo maxay yihiin waxa la sheegaya, walaal?" Waxaa la yidhi: "Waxaad rabtaa inaad magaalo gasho." "Haa Xaryan, sidaasi waa dhab." "Oo maxaad qoonsatay oo kugu qaaday inaad magaalo iyo ciirnimo doorato?" "Xaryanow walaal, nolosha magaalada iyo sida aad moodday maaha. Aniga noloshan baadiyaha ah, xoolo dhaqashada iyo geel rafaadkiisa waan ka soo istaagay. Keligayna maahine, Soomaali oo dhan ayaa nacday." "Oo maxay ku beddelatay oo ay tacbatay oo ay uga kaaftoontay xoolo dhaqashnimadii?" "Maya, wax kale may tabcan, laakiinse magaalo ayay gashay oo ka shaqaysataa, daarana ka dhisatay." "Bulxanow, Soomaaliya Ilaahay xoolo ayuu hanti uga dhigay. Si loo tacbadana waa baray. Dhul ku habboon noloshaasna waa ku uumay. Soomaali nololka madax bannaan xoolihii oo wax kale ku salaysan samaysatay waa hadal aan dhammaystirnayn. Midda kale, waxaad tidhi Soomaali mii iyo xoolo raacid way nacday. Madaaraha ayay raartaa oo ay dhaqataa. War walaal, su'aalo ku qaabdarinidaa. See daaro loo dhaqdaa? Waa la dhistaayoo la degaaye," Bulxanaa yidhi. "Oo walaal, haddii aan xoolo la dhaqan, daarihiina aysan cunto soo saarayn, hungurina aan laga maarmayn, sidee loo noolaanayaa?" "Walaal, dowlad baa dhalatay, dadkiina way shaqaalaysay oo mushaar ayay u qortay oo 30kii maalmoodba mar la qaadanayo." "Yaa, dowladdu mushaarkay qaybinaysa bil walba iyadu xaggay ka keentaa?" Xaryanaa yidhi. "Sar weyn oo daar ah oo bangi la yidhaahdo ayay ka soo qaadaa walaalkeeyow, iyada oo boorsooyin waaweyn oo madow ku sida. Hadda ayaan gartay walaalkeeyow, bangigu waa wax sida dhirtoo kale ah. Waa geed magaalooyinka ku yaal oo mushaarku ka baxo, dowladduna intay ka soo gurato dadku u qaybiso. Dayr iyo diraacba miyuu midho dhalaa? Maxaase la samaynayaa kolkii ay abaaruhu dhacaan oo geedku uu midho dhali waayo? Dowladdu iyadaa taqaano meesha ay ka keenayso mushaarka, lacagtuna halkaas ayay iska taallaa oo laga soo qaadaa. Hadalkaagii waxaa ku jiray Soomaali magaalay u guurtay. Goormee beelaha Soomaalidu shireen oo go'aan ay ku gaareen in qaabkii aan u noolayn la beddelo oo laga guuro iyada oo aan la fadhiisanin, marka horena aan odayo loo saarinin oo ka soo baaraan dega? Goormeese Soomaali guuri jirtay sahan la'aan? Walaalkeeyow Xaryanow, ha i wereerin. 100 su'aalood oo jaah wareersan maaru mahaaye. Shir, sahan iyo odayo waa laga ilbaxay. Isbeddel degdeg ah iyo salfudayd ayaa towraddu iyo ciidamada qalabka sidaa ay ku baaqeen. Hir baa dadka qaaday, sal kiciyey. Aniguna hirkaas ayaan rajaynayaa in aan ka faa'iidaysto. Faa'iidadaada u kaadiyo aan baltan Soomaalida meel isla dhigno, ilaan faa'iidadaadu taas uun ayay kasoo dhex bixi kartaaye.
Xaryanow, idaacadda Raadiyo Muqdishow haddaad dhegaysan lahayd, waxaad ka maqli lahayd horumarka lagu baaqay iyo halka uu dalku gaaray. Warniyahow, ma lagu falay? Ma maraan baa tahay? Waa maxay waxaad sheegayso? Waa maxay waxaad ku noqnoqonayso? Idaacad aanan uga jeedin qofka iyo cidda hadlayso, sidee baan warkeeda u rumaynayaa? Wejigoodaba uma jeedee. Shayddaamada ayaa ku qaraabto, Bulxanow, waxaas iyo jinka iyo cirfiidka inay Soomaali durbaan been ah u tumaan ayayna gorof been ah u samaysteen. Keligiis ayuu hadlayaa, bal fiiri inuu xoolo ibliis yahay. Bulxan ayaa yidhi, walaal, waayaha nooluhu hal meel ma taagna ee wuxuu u dhexeeyaa horumar iyo dib u dhac. Waa kow, taariikhduna wax bay hagtaa, adduunkuna waa hayaan, dadkuna way haybsadaan. Hirdoog leh iyo marxaladda hadda lagu jiro mid ka saraysaa waa in laysku dayo in lagu hirto. Hogaanka sare ee ciidamada qalabka sidaa ayaana arrinkaas ballan qaaday. Xaryanaa yidhi, waan gartay. Habkan beesheenna u nooshahay markaan haddeer ah waa laga ilbaxay. Bulxan oo hadalkiisii sii watay ayaa yidhi, horseed noo baaqaya oo kacaanku hor boodayo ayaa magaalada ka jira, walaal. Fursaddaas inaan ka faa'iidaysanno ayaan rabaa oo qaarkayn magaalada galo si uu waddada ugu sii xaaro intayna kale. Haddeer anigaa fudud oo carruur iyo xaas midna igu xidhnayn. Marka waxaan damcay inaan anigu naga sii horreeyo oo aan markaan magaalada la qabsado oo nolol ka sameeyo, adiga iyo carruurtaada soo raro. Bulxanow, idhegayso, annaga na soo rari mayside, nagumana dhacdid inaadna taabatee, ee naftaadaan habowsan u tali, meeshaad geynaysid adaa yaqaanee. Midda kale, waad habowdeen adiga iyo inta ku talisay magaalo ha loo guuro. Ummaddan oo qaabdhaqameedkeedii sooyaalka iyo ab-ogaaga ahaa ayaa la yidhi hal mar ha la beddelo oo ha laga guuro, iyada oo aan laga fikirin arrimaha salkooda iyo cawaaqibka iyo halkay ku dambayn doonaan. Arrin sax ah maaha. Soomaali in la dhumiyo oo ay habowdo ayaa loo tafaxiitay. Hadday kula tahay inaanan dareensanayn qaladka ku jiro sidaan u noolnahay inaysan fiicnayn, waad qaldan tahay. Waan ogahay inay ummad kastaa ay jiilal isdaba jooga tahay oo sida hirarka isku daba socda oo midba midka ka dambeeyo uu booska u banaynayo. Jiil kastaana wuxuu dhaxlaa wixii jiilkii isaga ka horreeyey uu samayn jiray oo uu sii hormariyaa waxna ka beddelaa. Laakiinse wixii aad aabbaha ka dhaxashay oo isagana uu aabbihiis ka dhaxlay oo sidoodii ah oo aan waxba lagu kordhin ama laga beddelin, inaad carruurtaada ku wareejisaa waa dib u dhac iyo masiibo weyn. Wax kasta oo jiro ama horay ayay u socdaan ama dib ayay u dhacaan oo way sii leecaan. Waa sunnada Ilaahay ugu talagalay nolosha. Waan ogahay inaysan sax ahayn inaan u noolaado sidii aabbahay, abkowgay, abuulankay iyo abshaxankay u noolaayeen, isla markaasna aysan carruurtayda si ka duwan u noolaan doonin. Laakiin Bulxanow walaal, xalku kuma jiro in nolosheennii aan naqaanay oo iyada aan ugu badinnay habnololeedkeeda ka cararno, ee wuxuu ku jiraa inaan qaab nololeedkeeda hormarinno oo aan wax ka beddelno si jiilalka dhalan doono aan ugu wareejinno dhaxal aan sii wanaajinnay, si ay iyagana markooda iyaga oo waayahooda iyo maskaxdooda ka faa'iidaysanaya ay sii hormariyaan una sii hagaajiyaan, kadibna ay ku wareejiyaan faca ka dambeeya. Bulxanow walaalkeeyow, marka aad geel dhaqato ayaa gaawaha loo soo cushaa. Magaalo waxaa nolosheeda ku salaysa ummad qoti ah oo dhulka inta faagata miro ku duugta, muddo kadibna mirihii kuwa ka badan ka soo faagata oo saas nolosheeda ugu maaraysa, ama ummad dabata ah oo badda kalluunka soo jilaabta. Soomaalida waagan haddeer ah labadaas midna ma laha, aqoonteeda iyo rabitaankeedana ma leh, dadaalkeedana kama muuqdo. Magaalo ayaan tegayaa, mushaar ayaan qaadanayaa oo aan ku noolaanayaa oo aan la garanayn meesha uu ka yimaado. Nolol sax ah iyo mid laysku hallayn karo midna maaha. Bulshadii saas ku dhista noloshoodana burbur ayaa u dambayn doona iyo halaag. Meeshan aad magaalo leedahay dad dhaqan xun ayaa isugu tegey. Inta Soomaali ugu talo xun ayaa ku nool. Waxa ummadaha xishooda ceebtana ka sariigta ay migan allay iyo tuugsiga u yaqaanaan, iyagu shaxaad ayay u yaqaanaan oo ay u bixiyeen. Tuugada iyo boobkana dhacdhac soo galay ayay u yaqaanaan. Dulmiga iyo eexdana dadnimo iyo raganimo ayay u yaqaanaan. Qabyaaladda iyo nintooxsigana hiil, taageero iyo ammaan ayay u yaqaanaan. Waxaas oo liidnaan, ceeb iyo dhaqanxumo ah intay ka beddeleen magacyadii xumahooda muujinayay ayay magacyo qurxoon u bixiyeen, sidii in magac laga beddelo wax xun ay xumaantii suulinayso. Waxay ishilmaamsiiyeen xigmaddii Soomaaliyeed ee odhanaysay: inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkiis ma daahiro. Kartixumadooda waxay gaarsiisay inay nolol been ah oo aan asal lahayn iyo mushaarooyin ku noolaadaan. Qof kale waxaad cunto ka bari waa migan allay, wixii la doono ha loo bixiyee. Markaan maqlay inaad usii guuxayso oo aad kuwaas inaad ku biirto u goohaysid, ayaan Xaaji Kaahiye Afbaashe oo isagu dagaalkii koowaad ee Jamhuuriyadda kadib 1964-tii suu magaalo u galaba muddo hadda laga joogo hal sano ka hor dib ugu soo noqday oo waraysi ugu tegey si aan u weydiiyo dhaqanka magaalo iyo waxa lagu nool yahay.
Wuxuu iigu jawaabay sida tan, wuxuu yidhi: magaalooyinka Soomaaliyeed dadka hadda ku nool badankoodu waa matacbadayaal noloshoodu ay ku tiirsan tahay qaaraanka caalamka u soo ururiyo iyo dawarsi. Sheekooyinkii iyo been hawaasnimadii mashaqaystayaasha iyo beentii marka miyiga la joogo ee geedaha hoostooda marka la shaxayo la hoos fadhiisan jireen ayay reer magaalku qolal ay yidhaahdeen xafiis ayaa la yidhaahdaa inta u rareen dadka geeyeen. Waxay dhaheen waa shaqo oo waan ka shaqaynaynaa, howl ayaan ku jirnaa, saas ayaan lacag ku qaadanaynaa. Barqadii intay isugu tagaan ayaa intaan salaada duhur la gaarin ka soo dareeraan. Wixii duhurka ka dambeeyana baahal jaad ama qaad la yidhaahdo ayay rugaan. Waxay dhahaan wakhtiga ayaan ku dilaynaa, sidii wakhtigu inuu yahay neef xoolo ah oo mindida lagu gowracay ay tahay fadhi ku sheekayn wakhti dheer, shaah bigays ah iyo caleen cagaaran oo la ruugo. Waxaa kale oo aan weydiiyey, adeerow, suuq ama ceel kasta oo aan xoolo ama caano geysanno, qaar boorsooyin iyo warqado guduudan oo ay boono ku sheegaan wata ayaa taagan oo intaas lacag naga qaata, ee xaggee bay geeyaan oo ku bixiyaan? Wuxuu ku jawaabay xaajigu, kuwaas gurayo iyo kuwa madaxda u ah ma dhaafto. Arrin kale oo aad iiga yaabisay ayuu ii sheegay xaajigu. Dad ayaa jiro, ayuu yidhi, oo mushaar ku shaqaysta oo aan dhaqaale kale si saxan meel kale uga soo gelin. Haddana waxaad arkaysaa, ayuu yidhi xaajigu, iyaga oo baabuur la soo degaya oo guryo waaweyn dhisanaya. Wuxuu yidhi xaajigu isaga oo ii sharaxaya arrintaas yaabka badan, aniga oo awalba hore ula yaabanaa farqiga weyn ee u dhexeeyey lacagta mushaarka ay u qaataan bishii iyo midda ay isticmaalaan maalin kasta, ayay waayaabe waxay ku dareen inay guryo waaweyn ka dhistaan iyo inay la soo degaan baabuur qurxoon. Si kasta oo aad u xisaabiso, marna suurtagal ku noqon mayso inaad fahantid sida ay macquul u noqon karto inuu waxaas oo qarash ah mushaarkooda ku filan yahay. Xaajiga oo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi, xalaashii iyo xaaraantii dadka reer magaalka way isaga darsoomeen. Arrinta taas ka sii daran ayaa waxay tahay, ayuu yidhi xaajigu, inaysan dadku la yaabanayn isku darsanka labadaas halheeskooda, ayuu yidhi. Waa booli qaran, booli maaha. Khudbaddii dheerayd ee walaalkiis iyo tusaalooyinkii uu soo qaatay Bulxan ma uusan jeclaysan. Go'aankiisa iyo rabitaankiisa ayay ka hor imaanayeen, ama ugu yaraan inuu isdifaaco ayay ku adkeynayeen. Meel kale oo u bannaan markii uu waayey ayuu Xaryan qudhiisii weerar ku kiciyey. Walaal Xaryanow, mushaarka ayaad iskaa uga soo horjeedaa, mase aayad qur'aan ah oo diidayso ayaad maqashay? Maya, mushaar aayad iyo diin midna diidayso ma arkin mana maqal. Laakiin Xaaji Kaahiye Afbaashe wuxuu yidhi, mushaarku haddii uusan lahayn il uu si rasmi ah uga abuurmo oo xalaal ah uu ka yimaado, qofkii ku nool waa mid been ku nool iyo wax uuna shaqaysan. Hadda beenna walaal waan ognahay in aan diinta iyo kitaabku oggolayn. Dadkeennan xoolo dhaqatada ah waxaan u baahannahay suuq aan xoolaha iyo wixii ka soo baxo u iibgeyno. Neefkiioo nool ama hilbihiisii, haraggiisii, caanihiisii iyo subagiisiiba. Annagu suuqa waxaan ugu tagnaa dilaal wixii noo beecgeeya. Bilaash kuma uu shaqaynaayee lacagtii ayaan qaar siinaa, isaguna lacagtaas ayuu muddo kadib dukaamo ku furtaa. Halkaas waxaa ka unkanta tuulo. Tuuladaas cidda ay sida tooska ah ugu xidhan tahay, islamarkaasna ay iyadu u tahay garab ay ku tiirsanaadaan, waa xoolaaleyda ku hareeraysan. Dulaaladii lacagihii ay ka heleen xoolihii ay gadayeen ayay waxay ku dhisteen ceelal iyo barkado, kuwaas oo ay reer baadiyuhu mararka ay abaartu dhacdo dayn iyo amaah ku cabaan, xoolahana uga waraabsadaan. Ceelal iyo barkadleydu shaki kama qabaan in deyntaas iyo amaahdaas ay reer miyigu awoodaan inay u soo gudaan oo ay iska bixiyaan. Xaaji Kaahiye Afbaashe wuxuu ii sheegay in lacagaha bangiga yaalla dowladdana ay mushaarka u bixiso aanay ka imaan hanti ay Soomaali leedahay ee ay tahay deeq ay waddamo saaxiiba ah baxsheen oo dowladdu ay ka soo qaadatay waddamo shisheeye. Bulxanow, markay abaaruhu dhacaan, ninka xoolaha tacbadaa waa uu og yahay inta uu deyman karo si uu abaartan xoolihiisa iyo naftiisa uga samata bixiyo. Awoodda isaga iyo xoolihiisa ay u leeyihiin inay deyntaas gudaan waa yaqaan. Waxaa u xisaabsan inta neef oo jar ah oo uu sannadkii gedi karo. Dowladdu xoolo jar ah ma leedahay, Bulxanow? Mase u xisaabsan yahay intay gedi karto gugii? Wax u xisaabsan ma jiraan, waxa soo galana maba taqaan. Deynta ay soo qaadaysana iyada iyo kan siinayaaba way ogyihiin in halkii loogu talagalay aysan ku bixaynin oo ay koox yar jeeb goonni ah ku shubanayso. Deyntaba kan qaadanayaa oo ay dalabkiisa ku imaanaysaa uma baahna inuu bixiyo oo welwel kuma hayso. Kan deyminayaana waa megtii bucur baciir oo 20 jeer iyo in ka badan ayuu faa'iido ka helayaa. In dhaqso loo siiyo deyntiisa isaga ayaan baraalli ka ahayn, dantiisa ayaan ku jirin.
Calaaqada ka dhexaysa amaahbixiyaha iyo amaahqaataha ayaa waxay tahay in waddanka la rarto, in ceyriinka la isugu caddeeyo, ayuu yidhi xaajigu. Dowladdu markay amaahbixiyaha lacag weydiisato, asagana uu weydiiyey sida ay isaga bixinayso sannad kasta, waxay ku tidhaahdaa cirkaan damdam leh, roobka uu di'i doono, rayska uu bixin doono, biciidka daaqi doona, kadibna aan dili doono, saanta aan ka saari doono, suunka aan ka jeexi doono, sabeynta aan kusoo gedi doono, sumalka ay dhali doonto, subagga aan ka shiili doono, markaan beec geeyo lacagta aan ka heli doono ayaan isaga bixinayaa. Amaahbixiyayaashu kama diidaane way siiyaan. Way og yihiin inay dowladdu bixin kari weyn doonto. Sidaasna waaba sidii ay rabeen. Dulsaar iyo faa'iidada tulfaa'iido wax la yidhaahdo, aniguse aan fahmi waayey siday u shaqayso, ayay ku laba jibbaaraan. Markii horeba dantii ay lahaayeen ayaa ahayd inay waddanka dayn aan dhammaan geliyaan. Xaajigu wuxuu yidhi, ayuu yidhi Xaryan oo hadalkiisii sii wata, Soomaaliba haddii la gado waxa yaalla dad iyo dunyo ma bixin karaan deynta lagu leeyahay waddanka. Xaryan oo ay ka muuqato naxdin, dhafooradiisii dhidid ka qobtay, xididda waaweynna ka soo saartay, ayaa yidhi, war ileen balaayo aan dhafooradaada dhidid ka shubin balaayo maaha. Bulxanow walaalkayow, bal warkaas u fiirso. Xoolahan aan leennahay oo innagu intaas aan dhaqayno kuna rafaadnay oo aan ku dhimanayno, niman baaba rahan iyo amaah u dhigtay. Dowladdan ayaaba hadday rabaan barqacad iska dareersan karaa. Markii uu xaajigii arrintaas fahamsiiyey kadib, hal habeen hurdo si fiican uma seexan. Habeen kasta 10 jeer ayaa aniga oo qarwaya hurdada ka soo salalaa oo aan dhinaca xerada u cararaa, aniga oo hubinaya inay xerada wax xoolo ah ku hareen. Habeen kasta 50 jeer ayaa niman caddaan ah oo xoog iyo murqo waaweyn oo Maraykan iyo Ruush u badan, iyaga oo guure ah riyada iigu yimaadaan, oo inta iyaga oo aan ila hadlin xerada ii dhaafaan, oodana ka rogaan xoolahayga, oo sumad aan dhulkan laga aqoonin ku dhigtaan, iskalana dhaqaaqaan oo iska dareersadaan intay dabada ka maraan. Xaajiga waxaan weydiiyey, bal lacagta intaas la eg oo ay xoolahaynii rahmadda ugu dhigteen maxay ku qabteen? Wuxuu yidhi, qaar sar bangi la yidhaahdo ayaa lagu shubaa, kadibna mushaar ahaan ayaa loo bixiyaa. Inta badanse baabuur qurxoon iyo qaad ayaa lagu cunaa. Dadka saas u bahdilan oo noloshaas dayacan ku nool miyaad horumar ku sheegaysaa oo aad u jeelan tahay? Go'aankaas ka laabo oo ka noqo. Haddii aad rabto inaan noloshayna wax ka beddelno, tolka shiri oo si wada jir ah aan horumar u beegsanno. Adiguna Soomaali halaaggeeda iyo saboolaynteeda ha ka qayb qaadan iyo hoyikaca dhandabagaale. Bulxan wuxuu ahaa ninay meel u caddahay, walaalkiisna dhego iyo qalbi magaalo la haysto ayuu ku dhegaysanayay. Jawaabtii uu siiyey waxay noqotay in go'aankii uu gaaray aysan suurtagal ahayn inuu ka laabto. Subaxa birri ahna galgalay siisowgiisii uu Dhuusamareeb u raaci doono, kadibna Xamar uga sii gudbi doono. Xaryan aad buu uga xumaaday go'aanka uu walaalkiis gaaray. Ciil iyo caro ayaa calooshiisa buuxisay. Wuxuu dareemay awoodli'i iyo in gacmihiisii midba mar la gooyey. Waabaa ku baryey, talana way ku caddaatay. Indhihii kuulaha u ekaa ayuu intagal ka soo saaray, ka gulucgulucsiiyey. Hadba gees ayuu degay intuu gownaxyada buuray. Wuxuuse garaystay inaysan talo gacanta ugu jirin. Goortii uu garwaaqsaday xaalka walaalkiis ayuu inta gocsho reemay, gorodana lalaadshay, isaga oo rajabeel ka muuqdo meeshii isaga kacay. Xiriirkii labada nin maalintaas ayuu kala go'ay. Ninba ninka kale kor ayuu kala socon jiray xaaladdiisa oo ka waraysan jiray. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.